Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu isbarno maamulayaasha dugsiyada aanu la shaqeyno wasaaradda waxbarashada iyo qolooyinka ka shaqeeya arrimaha bulshada, social workerska ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Sababtaan isku baraynaana wax kale maaha, waxa weeye si aad ogsooneydeenba waxaanu sameynay, agaasimayaal, tababaro child protectionka ah oo aanu siinay maamulayaasha dugsiyada ee halkan fadhiya, sidii, ma garanaysaa, haddii wax dhibaatooyin ay soo baxaan ay wax uga qaban lahaayeen. Marka maadaama oo tababarada la siiyey maamulayaasha, wasaaraddii ku shaqada lahayd, howlwadanadii ku shaqada lahaydna ay nala joogaan, waxaan doonaynaa inaan labadooda isku xidhno, maamulayaashii iyo social workerskii. Markaa muhiimadda kulankeenu waa intaa weeyaan.
Waxaan u aragnay annaga markii fariintanina soo gaadhay wasaarad ahaan fursad muhiima inay jirto. Annagu waxaan bulshadan xoog ugu xidhanay marka in caruurtii iskuullada dhiganaysay marka daryeelkooda iyo waxqabadkooda yimaadana inaan wasaaradda waxbarashada aanu iska sii caawino oon ka sii wada shaqeyno. Waa arrin kale in dhaweydba mudnaana lolahayd maskaxdeedana ku jirtay. Marka inaynu xoogaa dooda ka yeelno si aynu usii wada shaqeyn lahayn waa arrin aada soo dhaweynayno.
Kulankan waxa weeyaan hawsheeda horta kolkii hore waxaa laga soo bilaabay aasaaska. Wasaarad ahaan waxaanu soo bilownay in iskuul kasta oo mashruuca IGAB uu ka shaqeeyo oo 88 iskuul oo gobolada galbeedka ah oo mashruucan Educate Girl in Poverty uu ka shaqeeyo, in maamulayaasha dugsiyada lagu tababaro, tababaro fara badan la siiyo sidii loo ilaalin lahaa ubadka mas'uulka laga yahay xuquuqdooda, badqabkooga iyo waxbarashadoodaba sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Markii intaa la sameeyey, gabadh macalimad ah oo iskuulka oo si gaar ah hablaha uu la shaqeysa ayaa haddana loo tababaray. Haddana sidoo kale wiilasha macalin baa loo tababaray si gaar ah xag dhinaca wiilasha isaguna ula shaqeeya. Shir kasta, iskuul kasta waxaa maxaaday laga qabtaa khamiis kastaba shir la iskugu imanayo oo laga falanqeynayo wiigaas wixii iskuulka ka qabsoomay iyo waxay rabaan guddida naadiga ardayda ah ee ka dhisan iskuullada, sidii maxaaday ay uga gudbi lahaayeen hadday caqabadi ka hor timaado, iyaga oo la kaashanaya maamulaha dugsiga oo mar walba uu yahay maamulaha dugsiguna lafdhabarta koowaad ama goosdambeedka ugu dambeeya ee maxaaday taladu ay ka go'ayso dhinaca iskuulka. Runtii waxaan bartan uga mahad celinayaa isku xidhnaanshaha dumarkaas iyo gender focal pointka iyo maamulayaasha iminka halkan jooga oo runtii ka dhabeeyey inay la hirgeliyo barnaamijyada kor u qaadista waxbarashada. Waxaa xusid mudan iyadana oo ah in dib loogu noqdo bil kasta report ayaa uu lasoo gudbiyaa, reportkaas oo ah wixii iskuulkaa ka dhacay. Maantana waxaa dhammaanteenba halkan laiskugu keenay case workerska iyo maxaada iyo maamulayaasha dugsiyadaba in haddii Ilaahayba inaguma keenee ay dhibi ka dhacdo iskuulka, in maamuluhu uu garan karo goobta iskuulkiisu ku yaalo case workerka ka shaqeynaya. Gacmooda jirba wax ku yimaadaan oo halkii ninkii abwaankee wuxuu lahaa markuu waaxid waaxid u tagay wadar sameeyaan wax yaroo la birshana marbuu waaf noqdaa, wadiiqadaad sorogay webi ka jeexma. Laakiinse intaasoo dhan muxuu ka gol lahaa? Wuxuu yihi guushuna qulub wada jirtay way heshanaysa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanteen intayna halkan fadhido wada qalbi wanaagsan ku wada shaqeeya bulshadu maxaade iyo guushu way heshanaysaa.
Kulankani kulan qiimo badan weeyi. Aniga kule qiimo gaar ii sameynayaayo, anigu caadiyan macallin baan ahay. Marka xiise gaara runtii ii abuureysaa. Waxaa kaloo xiise gaara sii usii yeelaya madasheennan arrimahaynu ka hadlayno, runtii arrimo muhiim ah oo ah mas-uuliyaddii caadiyan macallinku u lahaa. Macallinku caadiyan duruufaha unbaa kala duwan, laakiin macallinku caadiyan waa daryeelo bulsho weeyi, iyo maamulaha iyo cid kastoo ku jirta bahda waxbarashadu waa daryeelo bulsho. Bulshadii buu doonayaa inuu intuu jahli ka soo saaro, inuu dad aqoon lahoo khubaro ah ka dhigo. Marka wax alla wixii duruufa ku gadaaman bulshada inuu isagu suuliyo ayaa horta mas-uuliyadda. Wadinkii ogaalka diinteenna iyo rasuulkuba uu gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka mas-uuliyad runtii weyn baa idin saaran. Waad ogtihiin markuu macallinku kalaaska soo galo ee xiisadda ku jiro qalinka qaato, waa mas-uuliyadda macallinka inuu halkaa isagoo ku jira markuu saa ardada u eego inuu garan karo xaaladda uu arday kasta ku sugan yahay. Sidii aad marka horeba daryeelo bulsho ahaydeen inaad maantana tii ku dartaan. Cidda markaa qaabilsan arrimaha daryeelka carruurta Ama waxa la dhowrista carruurta. Marka la leeyahay child protection, waa dhowrista carruurta, in carruurta xaaladaha adag ku jira, dhibaatooyinka la kulmaya, in la dhowro oo la caawiyo oo la gargaaro. In markaa mas-uuliyad dheeraada la saara, taa waa runtii waa muhiim weeye. Annaga wasaarad ahaan waa shaqada aanu qabano kuwa ugu muhiimsan bay runtii ka mid tahay. Social workerska iyaga halkan jooga ama daryeelayaasheeda bulshada halkan fadhiya, wada shaqayntiina kadib markaad wada shaqaysaan, xaalado badan iyo xogo cajaa'ib aad heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Xogaha cajaa'ibka markaa faraha badan wasaaraddu wax badan bay ka qabataa. Carruurta markaa haddii aad daryeelaysaan ay mashaakilaad la kulmaan, waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan iska caawino, maadaama nidaamyadii lagu caawinaya ay jiraan, inaan isku xidhanno oo arrimaha iyo arrimaha fara badan oo kale oo dee ka dhaca dalkeennaba inaynu iskuuladeenna iyo nidaamyadeenu inay beri ka noqdaan ay runtii ku dadaalaan muhiima. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hawl runtii qiimo fara badan baad haysaan oo qiimaheeda leh. Maskaxdii waddankan dhan dee 20 sano, 30 sano meeshuu waddankeenu tegayey cidda go'aaminaysa waa idinka.
Saa la sheegay, horta waxa weeyaan dee waxaa laga hadlaya waa ubad weyn. Ubadkuna marka la yara qeexayo sidaynu caadiga af Soomaaliga aan ugu sheegayno, horta Ilaahay dadka ma wada siina. Dee intuu Ilaahay siiyeyna alxamdulilah, intaanu Ilaahay siinina inuu Ilaahay siiye aynu ugu ducaynaa. Intaa haddaba Ilaahay ubadka siiyey waxa weeyaan waa hadiyadda ugu qaalisan Ilahay bixi weyn. Nafta bini aadamka marka laga tago, hadiyadda qof la siiyo ta ugu qaalisan waa ubadka. Deetana hadiyadda qofka ugu qaalisan ayay dadka intay soo kaxeeyeen ayay iskuuladii keeneen. Mas-uuliyaddii markaa waxay kusoo wareegtay dee ciddii iskuulka ka mas-uulkeeda gacanta ku haysa, maamulihii meesha joogay iyo dee wasaaraddii waxbarashada. Qofkaa marka waxaa la doonaya horta inuu marka u horeysaba isa saaro culays weyn oo qof dhan oo dee naftiisii wuxuu ka jeclaa kuu keenay dee inaad ilaaliso oo adna kasii taxadirtaa loo baahan yahy. Markaan dib ugu yar noqono xeerkeena waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaad baa jira u qoraya markaa qofka maamulaha. Waajibaadka qof waxaa ka mid a qodobka ah ilaalinta iyo badqabka caruurta. Waa qodob muhiim oo runtii ka mid a weyn waajibaadka laga doonayo. Hadduu markaa qofkaas qodobkaa jebiyo oo ilmaha yar isagoo iskuulka jooga ama wax ku dhacaan, waxa ugu yar waxa inuu intuu kufa wax noqdo kale ama meel xagteer ka gaadho. Waxa kale ka waaweyn imika laga hadlayo tacadigu ka mid yahayna de waa serious. Waxaa markaa mas-uuliyadda koowaad ee dembigaas kale horta maamulaha weyn, cidda lagala xisaabtamayo ee lagu ciqaabayo ama lagu abaalmarinayo waxa wey waa maamulaha. Marka horta maamulayaasha goobaha waxbarashada jooga waxaan aad iyo aad ugu adkeynaa inay aada isaga taxadaraan carruurta, oo ilmaha yar markuu iskuulka imanayo ilaa markuu rawaxayo inay markaa hubiyaan. Haddii bas raacayana la hubiyo baskaa raacaya inuu baskii saxda yahay. Haddii magaraysa lugeynayana in waddadu maraya hubiyaan inay waddadii saxday tahay, si isagoo bad qabo markaa uu waalidka u gaadho. Macalimiinta iskuullada wax ka dhiga iyagana mas-uuliyadda intaa la eg baa saaran. Waxa weye macalinku waxa weye waa waalidkii labaad ee ardayga. Intaa uu la joogo ardayga waxaa la doonaya inaad la socoto waxbarashadiisa tayadeeda, si wax u baranayo, inaad la socoto akhlaaqdiisa, inaad la socoto habdhaqankiisa kale, inaad la socoto caafimaadkiisa. Oo ilmihii yaraa dee miiska saa ugu yaro tiirsan haddaad aragto oo dul qaadaad ku dhufato amaad dharbaaxda amaad caydo, de waxaa ka horeysa horta inaad hubiso ma madaxa yar xanuunaya, ma family problem baa ku furan sida imika agaasimin noo sheegay, ma issue kala haysta. Waa in horta dee ardaygii si psychological aad u eegto, kadibna aad caawisaa la doonaya. Baa maalideedii sheekeynayey, wuxuu yihi anigoo ardayoo ku jira class, oo ninkii sheekeynayey baa leh ayaa wuxuu yihi saacad baan xaday buu yihi, class buu ku dhex jiraa. Saacaddii markaan xaday, deetana macallinkii buu sheegay dee ardaygii kale saacadda laga xaday. Deetana macallinkii baa yihi miiska madaxa wada saara ardaydii oo dhan. Deetana wuuna wada baadhay buu yihi. Markuuna wada baadhay dee isaga buu ka helay saacaddii, ila ninkii xaday baa meesha ku dhex jiray. Deetana markuu aniga iga helay buu yihi, wuu sii waday oo muu baadhitaankii muu joojinay, dee ardaydii o dhan buu sii wada baadhay. Markuu baadhitaankii dhameeyey uu istaagay, wuxuu yihi niyow ninkii saacadda xadayna wuu isgaranaya, saacaddiina wataa, laakiin waxaan kugula dardaarmaya mar dambe inaanad u noqon waxaas oo kale. Ardaygii markaa waxaas ku dhaceen maalinta hadday saacadda xaday, maanta waa nin weyne madaxoo waddanka dee mas-uul weyn ka ah. Yani noloshiisi waxaa bedeshay macallinkaa yaree maalintaasaa la dhaqmay baa bedelay. Marka macallimiinta waxaan uga baahan nahay dee ardayda la dhaqmayaan iyo see u maamulayaan inay aada isaga taxadaraan. Bal ka hor maalintii hadduu odhan lahaa kaa tuugaa ama uu dharbaaxi lahaa ama uu iskuulka ka heli lahaa, ugu qarxi lahaa hadduu doono dee intuu ciidan abaabul. Marka Qofka waxaa la doonayaa, maadaama in ubad soo saarayno, inaan aada uga taxadaro si ardayga ula dhaqmayno. Waxaa kaloo aanu kula dardaarmaynaa markaa macalimiinta, maadaama kasta tababaradu inay ku jiraan hablaha duruufo gaara inta badan haysta markay goobaha waxbarashada joogaan, marka in aada loo fahmo oo waalid ahaan arka waalid arday macalinku markaa ula dhaqmo. Waalidiintana waxaan u ballan qaadanaa markaa carruurtooda ay iskuullada usoo dirayaan in mas-uuliyaddooda wasaaraddu ay markaa 100% ay qaadayso, ay mas-uulna ka tahay. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin.